Dadka Soomaalida uga hantida badnaa waqtigaas waxaa la kala dhihi jiray Uunlaaye, Xaaji Ibraahim Uunlaaye iyo Xaaji Jirdo Xuseen. Labada midkoodna reer Xamar maahayn, gobollada ku dhowna maahayn. Nin reer Kismaayo ahaa, ninna reer Hargeysu ahaa. Markii inta maalkoodii inay inta qaadaan ay caasimadda Soomaaliya geeyaan, waxaa kalifay heshiiska Soomaalida ay gashay. Xamar waxba ma oolin. Xamar dadka u haysta inay dowladnimo taallo, wax hadda kadib Ilaahay ka keena maogi, waa dad habaabay. Xamar dowladnimo ma taallo, maxaa yeelay Soomaalida dowladdeeda ama dowladaheeda 1960-kii marka xorriyadda la qaatay, Soomaalida waxyaabahay ku heshiiyeen oo gobolladii Britishka iyo kuwii Talyaaniga ay isku yimaadeen, dastuurkii la qortay waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa caasimadda iyo calanka dalka oo astaanta dadka Soomaalida leeyihiin. Waana sababta ay dadka Soomaaliyeed u maalgashteen Muqdisho. Anigii dowladda Soomaaliya anoo 7 sano u shaqaynaya burburtay, 60 sanaan jiraa. Dadka Soomaalida uga hantida badnaa waqtigaas waxaa la kala dhihi jiray Uunlaaye, Xaaji Ibraahim Uunlaaye iyo Xaaji Jirdo Xuseen. Labada midkoodna reer Xamar maahayn, gobollada ku dhowna maahayn. Nin reer Kismaayo ahaa, ninna reer Hargeysu ahaa. Markii inta maalkoodii inay inta qaadaan ay caasimadda Soomaaliya geeyaan, waxaa kalifay heshiiska Soomaalida ay gashay. Waxa ay bilaqaysanayaan waayadar waxaa loo haystay inay ka mid yihiin waxyaabihii hantida dowladda ka haray oo muguurtadooda, sida dhulalka iyo waxyaabahaas oo kale ah, ama banaanka ha yaalleena ama waddanka ha yaalleena. Laakiin ma aha, waxaa la qaatay hantidii dadka oo weliba dadka magaca lahaa ah, oo ra'iisul wasaareyaal noqday, madaxweyneyaal noqday, wasiire ahaa,